Waay, adinka hadda guddigiina waa ogaateenba qaladaada jira, qaladkii waa la ogaaday, wixii 2 sano ka hor ay ahaayeen. Meesha ay lahayd arrintan maxaa loo waafajin waaye? Tusaale ahaan, natiijadii maxaa loogu camalfali waaye? Haddii cadaalad ay u baahan tahay, maxaa garsoor loo waafajin waaye? Haddii ay tahay wax oo sida Sanbaloolshe uu idaacadaha ka dhahay "hal i cafiyo, hal i cafiyo", hadday u baahan tahay, maxaa madaxda loo dhihi waayey qaladkaana idinku soo baxay oo guddiga baarlamaanka sameeyey baaritaan?
Marka waa la justify garayn karaa dhiibista Qalbi Dhagax, yani dhanka siyaasadda marka laga fiiriyo waddanka Etoobiya, yani waddan noo awood sheeganayo waaye, waa ku qasbaneen dad yani waddan daciifaan nahay aan awoodin maanta inuusan dhiibin. Marka yani waxay u arkeen siyaasiyan inay ahayd wax fiican in la dhiibo, yani xildhibaanada qaarkood waaye, not yani dhammaantood ma.
Guddigiinii qaabkii uu u shaqeeyey iyo natiijadii ugu dambeysay aad baarlamaanka u gudbiseen muxuu ahaa, haddii aan daawadayaasha xasuusino?
Qalbi Dhagax waxaa la qabtay 23-kii bishii August, 28-kii bishii isla bishaas Augustna, 5 maalin kadibna waxaa loo gudbiyey Etoobiya, waa la dhiibay.
Waxaan rabaa marka habkii wuxuu ahaa wax qaldan in la dhiibo, wax qaldanaa idin soo baxday. Mas-uuliyadda maxaa idin soo baxay? Mas-uuliyadda ma shakhsiyaadaa qaadayo, ma dowladda oo dhan, xukuumadda maa qaadayso, madaxweynaha maa qaadayo, taliyihii nabad sugidda? Yaa idin soo baxay mas-uuliyadda, yaa qaadayo?
Golaha wasiirada waa in questions la isweydiiyaa, debateka marka la doodayo waa in su-aalo la isweydiiyaa oo la yiraahdaa: "War horta ninkan ma waxay garan waayeen Qalbi Dhagax ha la dhiibay, sharciga ma lasoo marsii waaye? Ma intaasay garan waayeen golaha wasiirada? Wax kaleba iska daa, calaa aqala ma waxay dhihi waayeen: "War ninkan sharciga ma lasoo marsiiyo, maxkamad maa tiri ha la dhiibo?" Intaas xitaa ma garan waayeen golaha wasiirada?
Arrin kale jirta, arrin kale waxaa jirta. Xukuumadda waatay ONLF liis argagixiso ay ku dartay oo liiska argagixisada ay ku tirisay. Haddii Qalbi Dhagax maanta la xaqiijiyey ee ONLF inay dad beri ah yihiin, maxaa laga sameynaa go-aankaas?